Iyo madaxweynaha musharaxa Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, anoo qorbajooga ilaa la bilaabay Kulmiye ololaha ya maantana waxaan u hambalaynayaa Kulmiye yaan u hambalyaynayaa, ma garat. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Nofembar 2015-ka, xafladda halkan maanta lagu qabanayo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha iyo culimada iyo aqoon-yahanada beesha Bahabar Aadan ama Baha Barkhad Aadan, aan idhaahdo Barkhad Aadan ee Ballayga Cas, oo beerahoodii iyo hadhuudhadoodii ay idiin muuqdaan, ayaa maanta waxay halkan ka hambalyeynayaan. Waayo badweyntii Basifik mar hadday ka soo baxeen, Atlantic iyo Hindiyana way dulmari doonaan. Waa madaxweynaha mustaqbalka oo Muuse Biixiya in la hambalyeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, awalna madaxweyne ku-xigeenka ahaa, Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan xafladda sida fiican loo soo agaasimay ee maanta lagu qabtay gobolka Gabiley, oo khaas ahaan Ballayga Cas oo ka tirsan gobolka Gabiley, oo maaragtay hay degan yihiin reeraha Bahabar Aadan ambase bahaweynta Baha Samaroon. Waxaan dhammaan u sheegaynaa maaragtay hambalyaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, hambalyaanu leenahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, annagoo hore ugu codaynay haddaan golaha dhexe nahay, halkanna waxaa laga taageerayaa beesha Bahabar Aadan ee degan Ballayga Cas. Doorashadana inay sidaa iyo si la mida ay codkooga u siin doonaan.
Ugu hambaliyeyno oo sidii ay u soo dadaaleen iyo sharaftii ay soo qaateen iyo tartankii ay soo galeen ee bannaanka u soo baxeen, annaguna waxaanu taageersannahay inaannu codkayaga siino.
Aan ku taageeraynaa oo aanu iskugu nimid, horena ugu taageernay, meel wal oo beesheedu degan tahayna laga taageersan yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ku soo baxay tartankii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka hambalyeynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Siilaanyo.
Waxaan ka hambalyeynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan ka hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsaniya maxaana ugu tanaasulay saaxiibadii, iyo madaxweynaha u sharaxan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay maadaama hambalyo hool ihiiba, maadaama beesha Bahasaroone xalkan degan ee mashruuca aad bay inaga hambalyanaysaa inay maxaa dhahi iyo hooba inagula garab taagan yihiin.
Goobtii waa la tilmaamay, hambalyana waa.
Waa beel xoole dhaqata, reer guuraa, beeraley. Markaa waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxaan Cabdilaahi Saylici.
Ujeedada aynu isugu nimid halkan ee ah taageeraha xisbiga loo hayo iyo musharaxiinta ka soo baxay xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe, madaxweynaha kaga soo baxay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, aad baanu hambalyaynaynaa.
Musharaxiinta ka soo baxay golaha dhexe xisbiga Kulmiye, kuwaasoo kale ah Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasoonu taageersannahay muxuu ahaa soo bixidooda iyo codkoogaba.